In yar oo milixa waan ku darayaa oo fog, meel dheer yar milix ah. In yaro biyaa baan ku kordhinayaa, oo yara adag tahay. Caana haddaad haysanin, biyaha ayaad iskaga darsanaysaa. Dhib male, waxaad haysato baad isticmaali kartaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo sonkor ah, aan badnayn. Bas, intaas baan si fiican isugu qasayaa.
Hi, hooyo.
Saasay yar adkaanaysaa. In yar baan daynayaa si usoo indho indhayso. Ilaa 20 minute meelahaas baan yara daynayaa ama ka yarba. Hadda way soo kacday. Hadda bubble samaysay. Markaa waxaan sameynaynaa, hadda maqliga baan dabka inoo saaray, waan dubaynaa insha Allah. Waa quraac nafaqa leh weeye. Subax walba laxoox lama cuni karo. Markaa marmar waa in lagu bedesho. Cashana waad ka dhigan kartaa. Haddaa casho carruurta aad u siisato iyo haddaad quraac u siisato, labadaa waad heli kartaa. Laakiin waa cunto fiican oo nafaqa leh. Dabeedkii baa ku jira, caanihii baa ku jira. Markay saa dusha uga soo wada xumbayso, bubble yeelato, ayaa la rogayaa. Dhinaca kale aad rogaysaa. Malab yar baa u marin kartaa, sidooday ku cuni karaa. Leen yaro sokor bay leedahay. Indhaha yar markay yeelato ayaa rogaaleysaa. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa videogu, yaynu kaga dheeraanayna. Markaan dhameeyo ayaaynu isku soo. Waxaan halkan inoo ku hayaa waa mango iyo muxuu ahaa, cambaruud miyuu ahaa, pineapple iyo mango. Dee aniga magacii kale waa iloobayba. Ayaan halkan inoo ku hayaa. Sharaab baan inoo ka diyaarinayaa. Wax yar sug, sharaabka ayaan noo diyaarinayaa. Waa videogii ugu horreeyay sanadka cusub. Waa kaa sharaabkina, waa kasaa kusoo baxay.